Olole doorka ugu weyn ay leeyihiin ganacsatada iyo gaadiidleyda magaalada Beledweyne ayaa lagu dayactirayaa laamiga magaalada Beledweyne oo fatahaadii webiga Shabeelle burbur xooggan ay gaarsiisay qaybo ka mid ah laamiga. Meelaha sida weyn looga shaqeynayo waxaa ka mid ah Buunda Koowaad iyo agagaarkeeda oo ah meeshii ugu khatarta badneyd waqtigii fatahaadda burbur xooggan uu gaaray. Shaqadan oo socota toddobaadkii labaad ayaa weli u baahan in si buuxda looga qayb qaato si loogu guuleysto in dadka iyo gaadiidka badqab ay ku maraan. Dadka u istaagay shaqadan danta guud waxa ay sheegeen in qiimeyn ay ku sameeyeen wadadan ay u baahan tahay 20,000 oo ah wejiga koowaad, sida uu sheegayo gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Hirshabelle Cabdilaahi Cabdiwaaxid Taxaab.
Waddadan ilaa hadda ilaa saldhigga wax waan soo qiimeyn, ilaa saldhigga iyo ilaa bundada labaad intaas hadda soo qiimeyn. Qiimeyntu intaas waa dayactirka hadda wadnaa oo hadda qiimahaas kugu sheegayno. Waa dhiman yahay bundada ka xagga waa dhiman tahay, dhinaca Howlwadaag waa dhiman tahay, bundada bundalaqata waa dhiman tahay, bundaweyn waa dhiman tahay. Hadda waxaan culays ka saarnay maadaama ummaddii qorraxda taagan tahay oo ku dhibaataysan, ummaddii magaalada ka baxday magaalada ku dhibaataysan tahay, dadka emergency-ga meelay ka soo xaroodana hadda awoodda saarnay. Waddada dayactirka hadda lacagta galayso lacag niman injineeraha u dirnay oo saddex injineer ah, dukumentigii waaba yaalaaba, lacag 20,600 iyo jajabay ku soo qiimeeyeen, dukumentigii oo qiimaysanaan haynaa, shaqadina saasay u socota.
Cabdinaasir Cali Cumar oo ka mid ah rugta ganacsiga iyo gaadiidleyda magaalada Beledweyne ayaa dhankiisa sheegay howlihii waddada ay ka qabteen toddobaadkii tagay inay suurto gelisay in hadda noocyada gaadiidka ay fudud ay isticmaali karaan, balse kuwa culus weli aysan mari karin.
Waddadaas hadda waxaan u fasaxnay ma mari kara gaadiid kale, gaari dameer iyo bajaar aan u fasaxnay, waana celi wayne, waa lama celi karo, meel kaloo magaalada laga soo galo male, dadkii waa soo noqonayaan, waa soo qaxayaan. Marka awooddaas marka lagu celiyo la yidhaahdo ma la mari karo, way noo suurtageli weyse. Waxaan ka celinay baabuurtan weynta ugu weyn yahay gaarigan laleeyahay dhaynaha iyo wixii ka weynaan waddada ka celinay. Waxaa kale dadkii raashin u gudbinaa, haddii bajaaj tahay, haddii saddex lugooley tahay, haddii gaardameer tahay, dadkii raashinkii Ceel Jaallo uu tuuran yahay, dadkii raashinka kama maarmaan. Sidaasaan u fasaxnay. Inta kale meel kaloo la soo geli karo gaadiid soo geli kara ma jiraan.
Sidoo kale gudoomiye Taxaab ayaa shirkadaha isgaarsiinta magaalada Beledweyne iyo ganacsatada maamulka Puntland ugu baaqay inay kaalin ka geystaan dayactirka wadadan.
Codsiga waxaan u gudbinay labada shirkadood oo magaalada ugu waaweyn, Dahabshiil iyo Somtel oo shirkad isku ah, iyo Hormuud. Ayagana waxaan rajaynaynaa inay codsigeena ka soo jawaab insha Allahu, iyo qof kastoo sama jeclo ah. Marka dee qof kasto, gaar ahaan stateka Puntland waa stateka ganacsiga uu nagala dhexeeyo, waxaan ka codsanaya nagala qayb qaataan. Ilaa 32 sanaan waxna u sii wadnay, waxna ka soo wadnay, nagala qayb qaatana codsanaynaa insha Allahu, iyo qof kasta oo wanaag ka shaqaynayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadkii ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle ayaa intooda badan weli magaalada ka maqan sababo la xiriira dib u dayactirka iyo dhismaha waddada kaliya ah oo ay ku soo laaban lahaayeen oo hadda gaadiidka culus laga joojiyay.